Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkan deg dega ah. Rasmi rasmi rasmi, Zidane waa Madrid, Zidane waa uu soo laabtay. Warka reer Madrid caawa waxay leeyihiin, miyaa taqaanaan? Waxay leeyihiin middan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Mar kale heestaasi furitaan waxay u waa caawa warka Madrid, waa reer Madrid caawa siday qabaan ay u dabaaldegayaan. Haddaba Real Madrid ayaa goor dhaweyd waxay si rasmi u shaacisay in xilka ka qaaday Santiago Solari, tababaraha kooxda kubadda cagta ee tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana waxaa si rasmiya shaqada loogu dhiibay, booskana si rasmiya u joogi doona ninka caanka ah Zinedine Zidane. Zinedine Zidane waa wada naqaanaa, kooxdan hore ayuu usoo leeliyey, wuxuu u dhigay waxaan la dhigin, 3 Champions League ayuu kooxda la qaaday, laakiin khilaafaad sababay ayaa kooxda uga tagay. Dabcan barteeda rasmiga ayay shaacisay, islamarkaana ay ku shaacisay kooxda kubadda cagta Madrid, waxaana ay sheegtay Madrid in ay si rasmi ah tababarahan ay ula wareegtay booskii, ninkana uu joogi doono sanadaha soo aadana kooxda leelin doono. Ninkan ayaa waxaa Santiago Solari iyo dabcan wuxuu daba soconaya nasi waxay imaaneysaa xilka qaadistiisa kadib markii natiijooyin xaaladiisu ay xumeed, islamarkaana hore xilka looga horay marka la fiiriyo kaga horreeya xilka qaadista xidiga macalinkii hore ee Lopetegui. Ninkan muddo ayuu yar ayuu joogay marka la fiiriyo, waanu ka sheekeyn doonaa sababo dhowr insha Allah, barnaamij socda ayaanu ku eegi doonaa, waayo wax badan oo laga fiirsan ayaa laga sameeyey marka laga hadlayo 9 sababood mashaakil kooxda kubadda cagta Real Madrid. Gadaal ayaa ka daawan doontaan. 9 bil kadib si rasmi ayaa Zidane ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Dabcan warkan waa war kooxda kubadda cagta Real Madrid si weyn ay u daneynayaan cushaaqdooda, waa war aad iyo aad u weyn, war marka la dhihi karo dunida kubadda cagta ay si weyn ula yaabtay marka la fiiriyo, ama degdegta maanta ay ku dhacday iyadoo la sheegayo waa baxay, ma soo noqonayo, ma yeelayo, wax badan oo sidaas ay socdeen. Musharaxiinta waxaa kamid ah Allegri iyo wax kale. Runtii wax badan ayaa laga hayaa qodobada heshiiska lagu heshiiyey ayaa sidoo kale tafaasiisha qaabka uu ku biiray. Dabcan waxyaaba dhowr ayaa jiray, ilaa iyo 7 ilaa iyo 4 qodob ayaa dabcan la sheegayaa. Sidoo kale waxaa jiray lacago dabcan oo lagu heshiiyey labada dhinac, islamarkaana warbaahintu haatan ay soo bandhigayso. Marka ugu horeysa galabnimadii, maqribnimadii caawa ayay ahayd markii TV-ga barnaamijka Trishengo isagu war deg dega uu ku shaaciyay. Wariyaha wuxuu yidhi war aan idin hayaa oo 10 second keliya aad ku daawanaysaan. 10kaas second waxay tahay music ayaa soo galay. Kadib wuxuu yidhi waxa aan sheegayo waxay tahay warkii aada sugayseen, Real Madrid caawa waxaa noqonaya tababaraheeda cusub waa Zinedine Zidane. Ugu dambeyn goor dhaweed ayaa la shaaciyay, barta rasmiga si rasmi ayaa lagu shaaciyay. Cushaaqda kooxda kubadda cagta Real Madrid warkani wax badan ayay sugayeen. Waa sax dabcan marka la fiiriyo xaaladda kooxda ay ku jirto iyo weliba macalin garan kara xaaladda meesha laga marayo iyo weliba masiibooyinka kooxda ay ku jirto. Runtii kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan xilka qaadistiisa waxaa u sabab ahaa jadwal kala horeynta oo 12 dhibcood ay ka horeyso kooxda kubadda cagta Barcelona iyo guuldarooyinkii Clasico. Waxa uu loogama dambeynin Clasico iyo Champions League. Ninkan Barcelona mar waliba waxa u sababtaa tababarayaasha Lopetegui iyadaa u sababeyd markii 5 ay ku dhufatay. Laakiin qodobada lagu heshiiyey waxaa kamid ahaa marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga, qodobkood wuxuu ahaa in la keeni doono Eden Hazard iyo Kylian Mbappe. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane Perez markii ay wada fariisteen waxaa laga wada hadlay heshiisyada suurtagalka ee la keeno. Marka ugu horeysa waxaa la dalbaday Zidane inuu keeno xidiga caanka ee Karim Benzema, in dabcan marka la fiiriyo uu keed noqon doono. Sidoo kale in la keeni doono xidigaha caanka ah ee Kylian Mbappe iyo weliba xidiga kale ee Hazard. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidigo badan inay isaga tegi doonaan kooxda, isla markaana ay booska masaaxooyin badan bixin doonaan. Xidigaha waxaa kamid a Isco waa la diri doonaa, Asensio waa bixi doonaa dabcan, laakiin Bale waa hubaal inuu baxayo, sababtoo ah waxyaabaha ugu waaweyn la tilmaamayo waxay tahay Marcelo marka la fiiriyo ilaa iyo haatan ma cadda, laakiin xidigo kale ayaa la rabaa in la keeno. Sidoo kale Juventus ayaa ninkan Cristiano markii uu ka tegay ninkan waa sabab waxyaabaha sababta ah ee keenay in uu kooxda ka taga ayay kamid ahayd Zidane uu kooxda ninkan ku wareejiyo Perez, islamarkaana tababaro cusub la sameeyo. Waxyaabaha kale ee la hadlaya waxaa kamid ah Kylian Mbappe isagu in PSG lagala wada hadlo, islamarkaana Real Madrid oo xiriir fiican uu kala dhexeeya PSG ay ninkan kala wada xaajooto, islamarkaana ay keento.
Sidoo kale Zidane waxyaabaha uu dalbaday oo kale waxaa ku jira qodobka labaad in Kovacic lasoo celiyo, isla markaana qadka dhexe wax weyn ka qaban doono. Chelsea haatan laacibka keed ayuu ka galay, maaha xidigaha midka islamarkaana la tilmaamayo in uu isagu kamid noqdo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Modric isagu in booskiisa uu ninkan qaadan doono, ay noqon doonaan Kroos iyo weliba xidiga kale ee Kovacic door weyn uu ku lahaan doono marka la fiiriyo iyo Casemiro. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in James Rodriguez, dabcan Rodriguez waxaa sabab waa markii waqtigii ogeedeen in Real Madrid uu ka tago Zidane waqtigii uu jooga ay ahayd inuu ka tago, isla markaana uu aado Bayern. Dabcan waxay noqonaysaa mar kale in uu isagu si rasmiya loo iibiyo ayaa heshiiska ku jirtay, isla markaana James Rodriguez la geeyo meesha uu joogo, ima koox kale laga iibiyo si amaahda loogu sii dharay ama koox kale laga iibiyo. Saa daraadeed tababaraha waxa uu sheegay, waxaa la tilmaamaya isla markaana barnaamijka iyo weliba wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan in ninkan si toosa loo iibin doono, isla markaana xidiga caanka ah ee dabcan marka la fiiriyo hore hadda Bayern u ciyaara, horena Real u ciyaari jiray. Sidoo kale xidiga Lopetegui iyo Solari ay da-yarka ay joogaan, waxaa la tilmaamaya xidigaha ay noqon doonto Modric, Kroos. Sidoo kale Ceballos iyo weliba Llorente ayaa la sheegaya iyaguna in ay dabcan ay bandhig ka heli doonin Zidane, sida ilaa iyo haddan wararka hor u dhaca ay tilmaamayaan. Dabcan wax walba way isbedeli karaan, laakiin dabcan marka la fiiriyo waxaa la tilmaamaya in labadaas xidig ima kaydka ay ogolaadaan, ima dabcan la iibiyo ima, laakiin waxaa la tilmaamayaa in Casemiro uu noqon doono kuwa koowaad ee isagu uu soo laabto marka uu soo laabto. Dabcan marka uu dabcan heerka sidoo kale waa uu soo laabtay oo laakiin waxaa la tilmaamayaa in amaah lagu diro amaba kaydka ay aqbalaan. Sidoo kale Isco ayaa la leeyahay ima heerkiis inuu soo ceshto oo lagu eegi doono ilaa iyo June, haddii uu soo ceshin doonana la iibin doono. Sidoo kale Asensio ayaa la tilmaamaya in kaydka laga soo kicin doono, isla markaana uu kamid noqon doono, maadaama uu kamid yahay Lucas Vazquez iyo weliba Asensio. Macalinkan ayaa soo saaray, wax badan waa uu ka garanaya marka la fiiriyo. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jiray ee tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka caanka ee Zinedine Zidane, haatan ris rasmi lagu socay miisaaniyadda lacagaha. Waxyaabaha la isku khilaafay markii hore waxay ahaayeen lacagaha ayaa qeyb ka ahaa miisaaniyadda. Haatan waxaa la tilmaamaya islamarkaana si rasmi markii loo shaaciyey in ilaa iyo 300 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya in Zidane meel loo saaray, islamarkaana kooxda loogu xoojin doono. Kooxda waxaa kamid a lagu xoojin doono, islamarkaana xilciyaareedka soo socda uu macalinkan uu sii wadi doono kooxda. Waxaa la tilmaamayaa Gareth Bale kooxda in laga diri doono. Sidoo kale Luka Modric waa laga yaabaa iyo xidigo kale. Sidoo kale laakiin waxaa hubaala ayaa la yidhi in Hazard uu isagu iman doono kooxda, islamarkaana qeyb weyn uu ka qaadan doono. Kylian Mbappe iyaduna way wada xaajoon doonaan. Lacagaha 300 ayaa laga yaabaa baa laleeyahay in dabcan lacago kale xitaa ay dhacdo, waayo 200 milyan waxaa u baahan doona Kylian Mbappe, lakiin hadda waxaa la sheegaya 300 milyan in haatan la qorsheynayo in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay geliso suuqa si macalinka caanka ah ee Real Madrid loogu qanciyo inuu sii joogo kooxda, isla markaana uu kooxda meel wanaagsan gaarsiiyo. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka caanka ah Zidane, dabcan wax badan ayaa isbedelay marka la fiiriyo 9kii bilood ee lasoo dhaafay. 9kii bilood marka lasoo dhaafay, Cristiano Ronaldo markii uu ka tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba macalinkan, wax badan ayaa isbedelay xaaladda kooxda, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid aada iyo aad u rajabela. Kooxdu waxay noqotay mid caajisan, kooxdu mid dabcan markii uu ka tegay waxaa la siiyey booska numberka toddobaad Ronaldo markii uu baxay xidiga canka Mariano Diaz wuu soo muuqan waayey. Vinicius Junior ayaa haddana la keenay. Junior isaga inkastoo uu dadaalay haddana da-yar yahay, laakiin fanaanadihii isaga iyo Mariano Diaz fanaanadihi ku weynaaday, waa wixii laga rabay ayaa laga heli waayey macnaha. Ilaa iyo haatana dabcan wax badan ma ay keeni doon, lakin Vinicius Junior waxaa la sheegaya isaguna in macalinkan uu wax badan ka bedeli doono, horumarin doono, sababtoo ah Vinicius Junior waa mustaqbal, waa xidig dabcan wax badan oo leh marka la fiiriyo. Kooxda ku guuleysatay Champions League afar shantii sano uu soo dhaafay afar jeer xilciyaareedkeedii wuxuu ku dhamaaday koob la-aan. Marka la fiiriyo horyaalkana 12 dhibcood way adag tahay markaad fiirisid inaad u tartantid. Sidoo kale marka la fiiriyo waxaa dhamaan doonta kubadda dahabka in Real Madrid xilciyaareedkan kubadda dahabka ay xidig kamid ku guuleystaan waa waxaan dhici doona ama mustaxiila. Waxyaabaha iska bedelay Zidane ayay kamid tahay. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa kamid ah in saddex jeer oo xiriir Champions League la qaado, xilciyaareedka Champions League lama ciyaari doono, final iyo meel ku dhow xitaa inay gaaraan ma laga sugayo, waaba hareenba. Lopetegui iyo xilka qaadistiisu, dabcan in 9 bilood laba tababare xilka isku qaado, waxyaabaha laga bartay markii 9kii bilood iska bedelay ayay kamid ahayd in kooxda kubadda cagta Real Madrid tababarayaashii shaksiyadoodu waaweynaayeen ee weysay, tababarayaal shaksiyad ahaan noocuma daciifa Isla markaana sidii la rabay aanan usoo muuqanin ayaa laga arkay haddana, oo xaaladoodu aad iyo aad u liidato marka la fiiriyo. Inkastoo ay mudnayd Lopetegui fursad dheeraad in la siiyo, laakiin haatan xitaa marka la fiiriyo Solari, Lopetegui ayaa janno ah, oo marka la fiiriyo ninkan bandhigiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liitay. Sidoo kale mashaakilka qolka labiska, sababaha soo dadejiyey macalimiintan in xilka laga qaado, gaar ahaan Solari, waxay ahayd qolka labiska. Xidigaha isagoo aan muuqanin ayuu cadaawad ka samaystay. Yani waxay noqotay hogaami marka aad isku dhacdaan xidigaha igu waaweynaa. Fiiri Marcelo, xaaladda Bale oo markii horeba iska caadi ahayd, Isco oo iga sii daranta, xidigaha ugu muhiimsan Champions League kamid ahaa kuwii lagu qaaday. Sidoo kale yani waxay noqotay qolka labiska mid aad iyo aad isugu dhacay. Marcelo aad ogeedeen wax badan oo saas qolka labiska. Marka macalinkan faraha ayuu ka baxay. Sidoo kale isku dhac xidigaha ayaa yimid, waxaa isku dhac haddana marka la fiiriyo Ramos iyo weliba Marcelo. Yani waxay noqonaysaa macalinka inuusan awoodin inuu xitaa kala qabto sheekada uu qaboojiyo. Marka Zidane waxyaabahaasi oo kale inay dhacaan ma ogolaan doono mar kale, isla markaana si uu kooxda usii joogo waxay noqon doontaa marka la fiiriyo. Sidoo kale inta badan waxaa la arkay inta badan marka la fiiriyo shaxda joogtada ah oo ah shax yani aan taya lahayn marka la fiiriyo, ama inta badan joogto ay ka maqan yihin laba xidig oo aad iyo aad ugu waaweyn. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan la fili waxaa kamid ah Navas oo isagu shaxda joogtada noqon doono, Courtois keedka noqon doono sida la tilmaamayo ilaa iyo haatan wararka. Wax walbana waa suuragal isbedelan, lakin wararka hordhacaya waxay kamid tahay in macalinkan isaguna uu diidi uu yeeli doonin in uu isagu xidiga caanka Navas keed la geliyo. Guud ahaan xubinteena waa naga intaan ku kulmi doono. Daawadayaashana meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay fadlan subscribe saara, sii share gareeya. Mar walba waxyaabaha cusubna waan idinla wadaagi doonaa. Mar walba waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacala wabarakatu.